Ani Axmed Madoobe siyaasadiisa gacanta u taagay. Subxaan Allah, ninkan muxuu isticmaalaa? Ma ciidamadii dagaalkii Soviet Union ka qayb galay baa ninkan intee lagu soo tababaray? Waryaa, waxaan idiin sheegaya waad la yaabi doontaan. Ninkan sanadkii hore isagaa isdoortay, iscaleema saaray, isboqray, caano isku shubay, madaxweynaan ugu yidhi. Madaxdii o dhan uu u yeeray, Farmaajo bes uu ka reebay iyo dadkiisii. Atoorayaasha kale o dhan waa isugu yeeray, waa ka qayb galeen xafladiisa, waa soo caleema saareen, waa kasoo noqdeen. Guess what hadda? Guess what now? Hadda wuxuu sameeyey, waa isdoortay, waa iscaleema saaray, caanihii isku shubay, isaga la isdoortay, Farmaajo u yeeray. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma imaan karto ku yiri Kismaayo. Isagoo Xasan Sheekh hadda madaxweyne waaye, ma imaan karto ku yiri Kismaayo, my friend, stay there. Marka Axmed Madoobe dadkan aan madaxda ahayn uu la shaqaystaa, way caleema saarayaan. Kuwa mucaaradka always ah aa caleema saaraya, kuwii muxaafidka ee dowladda ahaa tiiru iskaga xiraya. Dadkan lacag uu siiyaa? I don't understand. Lacag u haya horta ninka. Dadkan shaqa ma hayaan. 1 1 million aan idin siina hadii they are coming, way soo ordayaan. Laakiin Farmaajoa maanta frontline ku jira lagu leeyahay. Farmaajo iyo this guy Deni iyo Axmed Madoobe Kismaayo ku kulmayaan. They gonna sign a controversial deal, maa la dhahay, deal fiicanay saxiixanayaan. Markay arrintu meesha marayso, aniga Axmed Madoobe inuu siyaasadda Russia isticmaalo, siyaasaddii Ruushka inuu isticmaalo, siyaasaddii Soviet Unionka inuu.